Maxkamadda sare ee dalka ayaa heshiis wada shaqayn la saxeexatay Jaamacadda Beder qeybteeda magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, ayaa ka warramay waxyaabaha uu heshiiskani u fududeynayo bahda garsoorka.
Marka heshiiskaasi waa laba dhinac, in ay ka faa'iideystaan howlwadeennada maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, xeeraalayaal, kaaliyaal, howlwadeenno kale, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaale nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iideystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacaddaa galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo. Marka jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacad weyna, takhasusaad aan jaamacadaha kale lahayna leh, ayaanu doonaynaa inaanu iyagana uga faa'iideyno.
Geesta kale, guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak Aar, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis dhex maray Maxkamadda Sare iyo Jaamacadda Beder.
Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daanan yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, Jaamacadda Bederna inay wixii aqoona ee runtii takhasusaad ay hayso ay uga faa'iideyso in garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare ee maxkamadaha dalka, isla mar ahaantaana dhinaca Bederna ardayda Jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigeeduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaana wixii internship iyo tababaro ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka lafdigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aan la helin qof garsooro aqoon ku filan aan la runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo Jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sidoo oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qeyb qaadato Jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinayo bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan, oo iska kaashadaan markaa Jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba sidii ummaddan runtii loo fahansiin lahaa cadaaladdu waxay tahay iyo sida u shaqeyso.